Iyadoo lagu jiro munaasabadaha lagu xusayo laguna weyneynayo dhalashada Nebigeenni Maxamed ahaa, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa xerta culimmada Qaadiriya waxay deegaanka Qudbiga oo ka tirsan gobolka Saraar ay ku qabteen munaasabad ballaaran oo lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa xerta culimmada Qaadiriya waxay halkaasi ku soo bandhigeen siiradii iyo axaadiistii kala duwanayd ee ka soo aroortay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana culimaudiin kala duwan oo xertaasi ka tirsan oo munaasabadaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen muhiimadda iyo fadliga ay leedahay in la joogteeyo lana weyneeyo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Waana kuwan qaar ka mid ah culimmada xerta Qaadiriya.
Halka waxaynu isugu nimi weynayntii iyo ixtifaalkii rasuulkeenna Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam, maalintii uu dhashay oo ku beegan calaa ashhari alaqwaal 12-ka bishu Rabiiculawal, oo uu ahaa sannadka uu dhashayna sannadkii la odhan jiray Caamulfiil. Markii ay maraysay taariikhdii wakhtigaa la tirsanayay ee miilaadu Ciisa, Nebi Ciise dhalashadiisii, markii ay maraysay 571, sidaasaa culamaa'u si yar u xoog badan wakhtigii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam inay ahayd. Haddaba weynaynta iyo ixtifaalka iyo tacdiiminta rasuulka maalintaa aynu weynaynayno, innaga oo ayaamaha kaleba weynaynayna oo salligiisa iyo itibaaciisa iyo sunantiisa inaynu raacno ku weynaynayna, haddana maalintan waxaynu u bartilmaameedsanaynaa waa tacdiimin gaar ah oo aynu kaga dayanayno sidii Ilaahay habeenkii uu dhashay ama maalintii uu dhashay u weyneeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha isbeddelka ee habeenkii uu dhashay dhacay ee adduunkan ka dhacay waxaa ka mid ah, sida culummadu ay soo qaadayso, khaasatan sheekha xaafidka ah ee muxadiska ee faqiiha ee la yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida uu ku soo qaaday risaalo uu ka qoray mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku magacaabay Itmaamu Nicmat Alkubraa cala Alcaalam bimawlidi Sayidi Waladi Aadam. Risaaladaa waxyaabaha uu ku soo qaaday waxaa ka mida irhaasaadka nebiga wakhtigaa rasuulka Ilaahay uu sameeyey habeenkaas oo loogu sii gogoldhigayey khayru khalqilaahiga. Dhowr shay buu ka soo qaaday. Waxaynu uga soo qaadaynaa kitaabkaa uga soo qaadaynaa, culummo badan baa ka hadashay oo qadiyaadkaa soo qaadae. Sheekhani waa sheekh ay ku wada kalsoon yihiin firaqda islaamka. Waa sheekha inoo sharxay kitaabka la yidhaahdo Saxiixulbukhaariga oo ummadda oo dhani ay raalli ka noqotay, oo ku sharxay sharaxa weyn ee la yidhahdo Fatxulbaariga. Marka qof kastoo islaami wuxuu ku khasban yahay, maadaama uu ka raalli noqday kutubtii iyo waxa weeye musanafaadkii sheekhaasi uu qoray, inuu kuwanna uu ku raalli noqdo oo qaato. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha uu soo qaaday sheekhu, habeenkaa rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa burburay oo dhulgariir uu ku dhacay boqortooyadii Kisre. Dhismihii ay degganayd baa burburay, waxaana dhulka ku soo dhacay 14 koombo oo uu dabaqaasi lahaa. Waa dhacdooyinka habeenkaa dhacay midda koowaad weeye. Waxaa ka mida dhacdooyinka habeenkaa dhacay oo Ilaahay ugu sii gogol xaadhay risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa inay bakhtiday naartii la odhan jiray Naaru Faris. Waxay ahaayeen dad dab caabudo bay ahaayeen. Markaa dabkaasay caabudi jireen 2000 oo sano, ilbidhiqsi ma aysan bakhtiyin naartaas. Dad baa u qaybsanaa heegan u ahaa inay shidaan. Habeenkaa way damtay.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسن ما رأينا قد يا ويا سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.